Madaxweynaha Xasan Sheikh halkudhiggii uu ku soo galay oo yidhi haddaan qabto ama markuu qabtay midnimo, midnimo, midnimaan ku dadaalaya iyo nabadgelyo, midnimo iyo Soomaali heshiisa iyo midnimo baan madaxweyne idinku noqonaya ama idinku ahay. Waa ku mahadsan yahay, waa waxyaalo aan la ilaawi karin. Ta labaad, waxaan salaamayaa salaan gaar ahaaneed madaxweynaha iyaga Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaan u hambalyaynayaa Laascaano Dhulbaanti guusha ay gaadheen, waa idinku hambalyaynaynaa. Waxay nin culimaha oo daa waayeela boqolkii ku soo dhow dardaaran baan bixinayaa. Dardaarankaasu waxa weeye caam ahaan islaamku meeluu joogo, gaar ahaan Soomaalida, Allah laga boqo, ilaah ha loo noqdo, meel la joogaba samir ha la qaato. Sidaa waxaa u leeyahay, haddaannu kitaabkii gacanta ku hayno, culimmadii aan ka mid ahay, qiyaamihii waa dhow yahay. Waxaan sidaa ku garanayaa, haddii la odhan lahaa yaa kuu sheegay calaamihii, calaamooyinkii lagu garan lahaa baa naloo sheegay, aanu gacanta ku haynaa. Waxa ugu waaweyn dilka oo bata, sinada oo badata, khamriga oo bata, saddexdaasaa ugu waaweyn, iyo 12-kii dhinac yaal, 15-kii kitaabka iyo Irshaadulcibaad ilaa Sabiilrashaad baa dhigaya, qofkii raba uu ka dayo. Ta labaad, waxaan salaamayaa salaan gaar ahaaneed madaxweynaha iyaga Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Salaan gaar ahaaneed baan salaamaya, aniga oo jeclaa inaan u tago aana ii suuro gelayn, isaguna aanu igu iman karin oo igu iman karin Laasqoray iyo wixii la xidhiidha. Inaan hawada kala hadlo baan jeclaaday. Isaga mid gaar ahaaneed faatixada Umulqur'aan, qur'aanka ugu sarraysa, toddobada aayadooda, 116, 156 xarafa, qur'aanka ugu mudan baa mid gaar ahaaneed baan ku salaamaya. Intaan markaan ka soo gudbo, waxaanay anigu dadkii raggii calanka maalintii taagayey Laasqoray baan joogay. Qiimihii uu Soomaali ugu fadhiyay camalku calanku iyo sidii rag iyo dumar la yeelayay Soomaaliya baan la socdaa. Waxaan la socdaa dadkii soo dhaliyey tiradoodii intay ahaayeen, leegadii 13-kii leegada ahaa Israel Cabdulaahi Ciise hoggaaminayey. Waxaan leeyahay oo qabri ku jira, waxaan u malaynayaa nin iyo laba inay ka nool yihiin, Allahu aclam, iyo inay dhammaan tageen. Kolle majority ma noola. 13-kii nin calankaa ku tabcay waxaan ugu ducaynayaa, ducada waa u ducaynaya, waxaan ugu ducaynayaa haddii cidi ka nooshahay iyo hadday dhammaadeen, waa u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu dunuubtooda dhaafo, godadka u qaboojiyo. Waa noo soo halgameen, naaraha jahanamo iyo lada xudamo saciiro saqara ka nabadgeliyo, awlaadda ay ka tageenna Ilaahay barbaariyo, ciribtoodana Ilaahay aanu jarin. Soomaalida, dadka Soomaalida waxaan ku wacdiyayaa oo ku dhiirangeliyaa dadka awlaaddiisa, nimankii caynka ahaa awlaaddooda hala tixgeliyo, ha la tixgeliyo, ha la qiimayo. Way noo soo shaqeeyeen, awlaaddoodii ha la tixgeliyo, hadday shaqo tahay, hadday duco tahay. Raggii inoo soo halgamay leegadii awlaaddoodii ha la tixgeliyo baan leeyahay. Hadday aniga ii suuro gasho meesha igaga beegan yihiin.
Kolba caamaha iyagana waa u ducay, Ilaahay cirib go'in. Taana halkaasaan keenay. Waxaan u soo noqonayaa tala bixin calanka. 206 dowladood buu ka mid yahay calankaas oo ku jiraa. Calanka haddii la waayo, meesha laga saaro Soomaaliya ma jirto, magac ma jiro, safiir ma jiro, meeloo dacwadaa ma jiro, wax walbiiba waa xirmayaan. Intaa raggii soo haya iyadana oo Ilaah idamkii madaxweynayaashii isaga dandambeeyey gacanta ku hayey, midba in hayey, ha kala badnaadeene, iyagana waa salaamayaa. Mid dhintay naartii Allah ka xoray, kii nool oo intaa nagu soo simayana waa u ducaynaya. Waxaan intaa hore uga soo maraya 206-daa calan dowladood oo taagan, madaxweynaha iyaga Xasan Shiikh waxaan ku dhiirigelinayaa, kula dardaarmayaa, inta inshaa Allaahu Ilaahay idamkii dee maalinba inba ninbaa qabta eh, intaa uu hayo in kastaba ha noqoto. Marka kanba waa ku soo noqday, mar horuu hayey, kan kale ku soo noqon doona, Allahu aclam. Waxaan ku dhiirigelinayaa in adeerkay ama adeer baan u ahay ama awoowaan u ahay, calankaa sida uu salaada ugu hamiyo Ilaahay uu saaray inuu calankaa ugu hamiyo oo calanka aanu ka seexan. Dhibtaa lagu soo maray, xanuunka uu leeyahay, meesha uu ka joogo ummadda, meesha uu naga joogo. Waxaan jiraa 83 baan jiri. Waxaan leeyahay adeerow ama ina adeerow, anigu intaa calankaa kama soo hadlin. Waxaana ku jiraa ummadda ugu daweyn Soomaaliya maanta ku dhex nool, kama soo hadlin. Oo maanta maxaa i kiciyey? Oo maanta maxaa i dhaqaajiyey? Oo maanta maxaa i kalifay? Hadalhayntiisa igu badan. Waxbaa dowladdii ka si ah, waxbaa dowladdii ka si ah. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, meelaad joogtaan nin keliya wax ma qaban karo. Waxaan leeyahay allihiina lama yahay, ninba laan kasta ha sheegto. Waxaynu wadaagno baa jira, ashahaataynkaynu wadaagnaa, diintaynu wadaagnaa, calankaynu wadaagnaa, waxaynu wadaagno baa jira. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa sadcaalkii ra'iisul wasaare uu yimi Laascaano oo adigu aa madaxweynihii tahay oo soo dirtay, oo aad dadkii inay isu furmaan aad rabtid, oo dadkii kala qoqobnaa aad ka ilaalinaysid in laysu soo furo baan kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay. Waxaan dib ugu laabanayaa madaxweynahaygiyow Xasan Shiikhow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan mar kale kugu dhaariyey, adigoo madaxweynahaygii ah, calankaasu waxa uu leeyahay iyo waxa uu mudan yahay ha ka seexan, ha lagugu soo gaadho inta lagaa beddelayo. Isu taag, meeshuu kula gashaba ka saar dayiciisa. Calankaa, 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 calankaa waxaan ku noqnoqonayaa calankaa adeerow iyo dowladdii warar badan baa nooga imanaya. Ilaahay cidhiir kuma geliyo calanka, Ilaahu cidhiir ha gelin, adigana Ilaahu cidhiir ha ku gelin. Adeerow, calankaa ha seexan, waxa cunin, ha qadayn, salaada tuko, calanka, calanka, calanka ku dadaal inta lagugu imanayo. Waxaan u hambalyaynayaa Laascaano Dhulbaanti guusha ay gaadheen. Waxaan u hambalyaynayaa oo lagu faraxsan yahay guusha ay gaadheen Laascaano. Waa idinku hambalyaynaynaa.
Garabkiinna Allaha galo aakhiriyo adduunkaba, korna Allah idiin qaado. Waxay iska ilaalinaysaan tala guud, tafaakhurka, dhibta badan, adiyadda badan. Deganaansho ogaada, deganaansho ogaada. Meelaad joogtaanba islaamka deganaansho ogaada, korna Allah idiin qaado. Ilma adeerta yaa tihiin. Hawshaa maanta aad Laascaano arrinta taal, arrinta aad ku haysaan waa mid meeshii la joogaba oo qof islaami oo aan munaafiqayni uu maqlo ku faraxsan yahay weeye. Waxaan idiin soo jeedinaynaa caam iyo khaasba idinku soo jeedinayna midnimadiinna gudihiinna inaad ku dadaashaan. Waxaanu caam anigoo baran idinkala hadlaaya, waxaanu idiin soo jeedinaynaa tala bixin. Taladuna waxa weeye wejigaaga gudihiinna inaad midnimo ogaataan, khilaafka ilaa khilaaf idin soo dhexgelin, inaad midnimo ku dadaashaan, inaad midnimo ogaataan, islaamka meelaad joogtaanba walaa kula dhaqantaan. Anigoo kaga wakiila codkaa reer Sanaag da ugaga wakiila, shiikhnimo ugaga wakiila, midnimo, midnimo, midnimo gudihiinna iyo debaddaba baa wakiil kaga ahay reer Sanaag meelay joogaanba ku dhaqantaan, gaar ahaan Laascaanooy midnimo ogaada, nabadgelyo ogaada, isku xidhnaan ogaada. Guul baa joogtaan, Ilaahu dib ha idiin celin, laakiin midnimo ku haya, tawaafuq ku haya, nicmada Ilaahayna ugu shirnaqa, rabbi barigana badsada iyo ducada. Ha u qaadanina awood idinku aad leedihi inaad ku keenteen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaah baa saa gartay, Ilaah baa idiin keenay, Ilaah baa idinku soo celiyey. Ilaahay uga shukrinaqa, xamdinaqa, xamdinaqa. Alxamdulilahi ha la yidhaahdo, alxamdulilahi dhammaantii dhahaya.